Guddiga qabanqaabada Suldaan Cabdiqani Maxamed ayaa ka hadlay xilliga ay dhacayso caleemasaarka suldaanka iyo meesha ay ka dhacayso.
Baliga Qardhaas oo dhinaca bari ka jira magaalada Xarfo, qiyaasaan u jira 4 kiiloomitir, ayaa waxaa ka socda u diyaargarowga munaasabadda caano-shubka Suldaan Cabdiqani Maxamed Qorane oo hadda heer gabagaba maraysa. Kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada xafladda caleema saarka ayaa saxaafadda u xaqiijiyay 28-ka bishaan aynu ku jirno inay dhacayso xafladda caleema saarka Suldaan Cabdiqani Maxamed Qorane. Salaad Cabdulle Xuseen, xoghaynta guddiga xafladda caleema saarka, ayaa ka warbaxshay inta xubnood uu guddigana ka kooban yahay.
Waxa weeyaan former wasiir ama wasiir hore Maxamed Faarax Ciise Gaashaan waa guddoomiye, Injineer Xasan Aadan Maxamed, Sheikh Cabdiwaaxid Xaashi, Generaal Cali Ismaaciil, Sheekh Yuusuf Cabdicasiis, Maxamed Caydiid, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Wasiir Cabdulqaadir Yuusuf, Salaad Cabdille Xuseen, Sheekh Maxamed Cumar Axmed, Maxamuud Qorane Maxamed. Intaasi waa 11-kaas, waa 11-ka qabanqaabada. Waxaa jira 3 ilaa 4 guddi oo kale iyaguna kala duwan, iyadoo shaqadooyinka dhinacooda ka haya. Waxaan bixinay ilaa shalaytana aan bixinaynay warqadihii invitationka ama laysa siinayay. Waxay ka bilownay Buurtinle ilaa iyo waxaan sii gaarsiin doonaa Bari iyo Qardho iyo nabadoonnadii iyo ismadii ka yimid gobollada oo u joogay nabadeynta kana yimid Jubbaland, inta kaleeto oo reer Puntland ah, ilaa Gaalkacyo laga bilaabo, ilaa iyo Kiliga Shanaad, ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya. Intaasna waxaa ka imaan doona dad macno leh oo ah wasiiro, culimo, dad siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo culimo iyo intii kaleeto.
Afhayeenka xafladda caleema saarka Nabadoon Xasan Macalin ayaa baaq u diray marti sharafta xafladda inay dhowraan wakhtiga la iclaamiyey caano shubka xafladda Suldaan Cabdiqani Maxamed Qorane.
Waxaan ogeysiinaynaa ama iclaaminaynaa cid kastoo ay noo tahay sharaf inay xafladdan nagala soo qayb gasho, inay xafladdii qabanqaabadii munaasabadda caleemasaarku ay sidaad u jeedaanba gabagaba tahay, dhan kastaba diyaar ka tahay, ay dhici doontana haddii Ilaha yidhaahdo maalin bisha 10aad 28-deeda. Sidaa darteed waan ka codsanana cid kastoo ayn casunno ama ay sharaf noo tahay nagala soo qayb gashaba inay ku tala gasho nana ajir insha Allah bilkariim, waqtigaasna la dhowro lana qadariyo.
Xaawo Cali Mire oo ku hadlaysay afka haweenka guddiga xafladda ayaa la kocodsatay xafladda caano shubka suldaanka si nabadgelya inuu soo dhammeeyo.
Boqorada, boqorka Daarood, boqorka ugu weyna oo imaanaya, waxaanu xamdi Ilaahay ugu naqaynaa Ilaahay inuu si nabad ah annagoo ah oo xafladaas noogu dhammeeyo, innagoo islaama ummadda rasuulkaana aan ducaysano, Ilaahayna ka barino wax dhibaato ah iyo wax dhib inuusan midna isa inoogu imaanin. Gabdhaha magacooda anigoo ku hadlayana waxaan leeyahay diyaar waxaan u nahay in aanu soo dhoweyno Suldaan Cabdiqani Maxamed, Cabdiqani Qorane Maxamed, oo aanu diyaarno u shaqaynayno, u taagana suldaankayganu iyo dooranayno, uuna aan nahayna reedhi u nahay doorashadiisa.
Nabadoon Cabdixaliin iyo Sheekh Maxamuud Macalin Axmed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inay ka soo qayb gasho oo ay xilliga ay dhacayso munaasabadaas insha Allah ay ka soo qayb galaan dhammaantood, isimo iyo siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal iyo boqorro iyo nabadoonno iyo sabadoonno iyo culimo awdiin iyo ganacsato iyo dhammaantood. Waxaanu ku casumaynaa xilliga noocaas inay ka soo qayb galaan xafladaas oo dhacaysa 28-da bisha 10aad. Waanaad u jeedaan inay xilligii gabagaba tahay. Meeshuna waa Xarfo, meeshuna balliguna waa balli la yidhaahdo Balli Qardhaas.
Waxaanu insha Allahu doonaynaa boqor ha ahaado ama suldaan ha ahaado, qof magax leh oo madax leh oo dhan ha ahaado, nabadoon ha ahaado, ishaa gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, wixii yacni macnaha maqlahaya oo Soomaaliya oo maqlahaya waa casuuman yihiin, maalintaasay noo casuuman yihiin. Muddaduna wakhtigaas weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay nimcada Ilaahayna siiyey oo barwaaqada Ilaahay noo tamimo, hawsha aanu hadda yacni wadnana Ilaahay noo tallimo, kuwa noo imaan hayana waxa weeyaan haddii sharaf bay idinkana idiin tahay, annagana noo tahay insha Allahu tacaala. Muddaduna sidaa weeye.
Maxamed Cabdicasiis Warsame, Kalsan TV, Galkacyo.